Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Aadan Qutubi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, isla markaana ka mid ahaa culimadii dhowaan ka qayb gashay shirkii magaalada Muqdisho culimada Soomaaliyeed uga qabsoomay, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay soo qaban qaabisay, isla markaana looga hadlayay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda kasoo horjeeda dowladda. Sheekh Aadan waxa uu ka mid ahaa ergadii culimada ahayd ee looga yeeray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, shirkaasina ka qayb galay. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal shirkaasi ahmiyadda uu lahaa, waxyaabihii ugu badnaa ee looga dooday maadaama isagu uu goobjooga u ahaa, iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi ama warmurteedka ka soo baxay. Ma noqon doonaa dhaqangal mise waxa uu noqon doonaa mid halkii maaragtay ku burburo oo halkiiba aan laga soo qaadin? Ugu horeyn Sheekh Aadan, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Waa tahay, shirweynihii culimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho bishii January dabayaaqeeda ka dhacay ayaad qayb ka ahayd, ergadii xagga dowladdeegaanka ka timaaday ayaad ka mid ahayd ee ka qayb gashay shirka, goobjooga ayaad ahayd. Wax badan oo dad badan oo banaanka shirkaasi ka jooga aysan ogeyn ayaad og tahay. Waxaan rabaa inaan bal dadka wadaagto marka hore shirkaasi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maaragtay looga dooday ama looga hadlayay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mawlaana Muxamadin rasuulillaah waaalihi wasaxbihi wabacdu. Shirku wuxuu huwanaa laba qodob cumuuman oo u muhiimsanaa, labadaas qodob oo kale ah in la helo fadwo midaysan oo kooxdan dagaalka dowladdu ay kula jirto, dad badanna oo Soomaaliyeed oo culimo ahna naafeeyey, in ay fadwo midaysan culimadu ka soo saaraan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hay-ad culimo in la sameeyo oo micnaha dalka Soomaaliyeed laga hirgeliyo hay-ad culimo oo midaysan oo fadwo diineed soo saari karo goorta loo baahdo iyo xilligii loo baahdo, oo marjic diineeda, si cid kasta ayna isaga fadwoonin sida ay doonto. Dabadeedna waa labada qodob baa yaa u muhiimsanaa shirka wixii laga wada hadlahay.
Waa tahay, markii labada qodob laga soo tago, intii dooduhu ay socdeen oo shirkan uu socday muddo dhowr maalmood aha, 4 mise 5 beri buu socday shirkan, oo culimo kala duwan oo daafaha caalamka isaga timaaday lagu casuumay oo ay kasoo qayb galeen. Labada qodob marka laga soo tago, maxay ahaayeen waxyaabihii kale ee ugu adkaa ee culimmada ay ka doodeysay ee laga yaabo marka qaarkood in maaragtay lagu aragti duwanaa sida loo wajahayo?
Horta doodu inta badan waxay huwaneyd qodobadan. Qodobadan baa aada looga dooday oo aada looga wada hadlay oo la lafaguray. Marka 4 maalmood buuna shirku socday, Isniin buu bilowday, Khamiis buu soo afjarmay. Marka qodobadan bay ahaayeen qodobada u muhiimsanaa ee laga wada hadlayay. Waxyaalo kale oo daarido dhex gagalahay way jireen, laakiin muxtawiyaadku shirku intan baa nuxurkiisu ahaa.
Waa tahay, waxaa la arkaya dadka shirka la socday ee warbaahinta kala socday iyo baraha bulshada ee lasoo gelinayay muuqaalada shirka, dood ku saabsanayd culimada suufiyada oo lahayd nimankan waxaa weeye dadkii dhalay baa jooga, culimada kalena dabcan way joogtay, oo marka qaarkood lahaa waa inay toobad keenaan dadkii arrintan dhalay, nimankan dhalay. Doodaasi iyada lafteeda ka waran, sidee bay shirka u saameysay?
Horta fikir ah waxaa jira mar kasta oo qolyaha laga hadlahayo, meesha waxaa lasoo dhigaa fikir ah qolyahan way hubaysan yihiin, wayna dagaalamaan, ha dagaalameenoo ha hubaysnaadee, caruurtan ha la laayo uun laleeyahay, islaantii dhashay baa joogta. Fikir ah baa meesha yaalla. Marka ubadka ay daadinaysay mataanaha ah ay bil walba dhalayso ha la laayo, fikirkan ah wuxuu marka waxaa imaanayso islaanta marka hore mabala dilaba, mar dambe wayna inagu dhaline. Marka fikir ah waxaa meesha yaalla islaanta ilmaha dhalaysa ee mataanaha ah islaanta marka hore hala dilo, war islaanta hala dilo. Haddii aan islaanta la dilin oo islaanta way fiicantahay hala daayo la yidhaahdo, ha dhalashee, markay mataana ay sanad way sii tarmaysaa, carruurta u daa marka waa soo bixi.
way sii tarmaysaa,
Marka fikir ah waxaa jira qolyahan qoryaha sita, qoriga waxaa u xambaariyey manhaj diimeed oo u qoran oo sidaa ay ku taalla inay ku dagaalamaan baa jira. Manhajkiina culimo ayaa wadanka keentay, culimana ku ahoo ayaga u akhrisay oo dhalay. Marka manhajkii ay ka qaateen sidan iyo culimadii culimada ugu ahayd u akhrisay, labadaaba waa islaantii hala dilo. Fikir ah baa mar walba meesha ka dhalanaya oo waxaan hala afjara markii la yidhaahdo Sida uu ku afjarmi karo. Tusaale kale haddaan soo qaato, qasabad biyo tuubo oo furan oo tuubadii biyaha fatahaysa, haddii la yidhaahdo ha la masaxo biyaha meesha ay ku daadinayso, haddii markaad sii masixba kuwo kala kusoo daadano biyo kala. Marka kolka hore waa in tuubada la xidho, kolkii la xidho kadib waa in meesha la qallajiyo. Marka tuubadii oo fatahayso oo manhajkii oo wax dhalahayo iyo culimmadiisii oo mar walba wada, sidee lagu soo afjari karaa waxan ayaa meesha yaalla. Marka eryada arkayseen eryadaas ahaayeenoo mar walba howlahaas waa imaanayaan markii hawshaas laga hadlaba.
Waa tahay. Arrin kaloo iyadana waxaa jirtay nin weriyaan arkay oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad weydiiyey su-aal ahayd kutubada qaar hala gubo. Waa maxay tahay sababta mar walba oo arrimaha noocan oo kale ah looga hadlo ay u timaado in la yidhaahdo kitaab hebel iyo kitaab hebel hala gubo, iyadoo markaasi ay u muuqato in dadka qaar ay u arkaan kutubadan inay yihiin kutubadii loo akhriyay dadka fikirkan hadda aaminsan ee dowladda kasoo horjeeda?
Kutubuhu horta way jiraan, kutubuhuna waa loo aqriyaa, wayna aqristaan, wayna haystaan. Marka waa manhajka aan kuu sheegayo wey. Kutubta hadda waa la magacaabay, waan joogay shirka, waxaa kamid ahaa Usuulu Thalaasa kamid ahaa, Kitaabu Tawxiid baa kamid ahaa, Kashfu Shuhubaad baa kamid ahaa. Kutubtaa nimankan manhajka dhalahayo ayay kow ka yihiin. Marka saas waa isla tii unbay daba socotaayoo arrinta Sheekh Bashiir la weydiinayo ee kutubahaas nimanka ma laguba laleeyahay, nimanka halala dirir haddii la yidhaahdo, dee dadka qaar waxay odhanayaan nimankani wixii dhalahayay baa meesha joogay, warshadii baa taalle, warshadii baa marka kutubahana, marka warshadda gebigeeda waan iska xidhna wey. Marka kutubtaas waa kuwaas weeye. Marka kuwaas bay ictimaadaan oy cuskadaan. Waxaad arkaysaa in badan dadka qaar odhanaya haddee meeshii ay iyaga lagula diriiray waxaa lagu tiray kutubtan oo taalla, marka kutubtan ay akhristaan wey, kutubtaana waddanka aan ka joojino soo ma. Qaar culimo oo odhanaya iyagana waxaa jira haddii qur-aanna waa lagu tegay maxaan samaynaa, oo kutubta ay akhrisanayaan bay kamid yihiin. Dabadeedna halkaa wuxuu xalku imaanayaa, dadku waxa la isku khilaafsan yahay masaa'ilka guud ahaan qur-aanku ka mid ma aha. Masaa'ilka si gaara loo sii faahfaahiyey baa la isku khilaafsan yahay. Masaa'ilka la faahfaahiyey baa kutubtan si gaara ugu sii qoran, manhajkan gaar ah qoryaha waxa usii xambaarinaya kutubtan si gaara ugu sii qoran. Marka saas darteed buu taargetku u noqonayaan kutubtaas, waayo dadka kutubta aaminsan baa in badan waxaa ka dhasho kooxahana ka dhex dhasha, kuwana ka dhalanayo, kuwo kaloo magacyo kale ayana ka dhalanayo oo adduunka ka jira ayaa ka dhasha. Marka kutubahana inta badan waxay soo saaraan dad sida fikirka guricani xag jirka ah ayay ka soo dhashaan. Kutubaha kale kama dhasho, kutubaha kale kama dhasho fikirkan oo kaleeto. Marka saas waa warshad weeye kutubtan. Taas ay wixii sheekha la weydiiyey isla qodobkii hore unbuuna daba socdaayoo ah manhajkan ha la zuuliyo, islaanta ha la diladii, islaantii baa kutubahana, islaantii baa yaa culimada kutubta u akhrinaysaa, oo inta qoryaha haysa haddii la dhammeeyo kitaabtaana ay yaalaan, sheekhi akhrinayana uu yaallo, haddee way dhalanayaan. Marka abayagood iyo hooyooyinkood baa meesha yaallo oo manhajka iyo kuwa akhrinaya ah. Marka fikirka noocaasa wuu jiraa.
Waa tahay. Adiga ka fikir ahaan marka ma aaminsan tahay kitaab la gubo in ay ama lagu hor istaagi karo ama lagu joojin karo waxaa weeye fikirka ay aaminsan yihiin kooxaha?
Masaa'ilka qaarkood weeye waxa ay wax ka qaataan. Kitaabku aayada qur'aana ku yaalla, haddii hala guba la yidhaahdo waa mushkila weeye. Axaadiid rasuul baa ku taalla salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka masaa'ilka la isku haya sidoo wax ka kooban weeye. Kutubkan wax badan baa ku yaallo. Hadda Usuulu Talaata oo kaleeto macrifatullahi baa ku taalo, macrifatu rusul baa ku yaallo, diinta islaamka ku yaallo guud ahaan. Ee waxaan qabaa manhajiyadda noocaasee fikirka tufaysa manhajiyad ahaan dalka in looga joojiyo, iyadoon la gubin, in la joojiyo, inaan la aqrinin, oon macaahidda lagu dhigin, oo iskuullada lagu dhigin, oon dugsiga qur-aanka ardada aan loo dhigin, waayo afkaartan mar walba way soo dhalanaysaa. Barideeda waa in la joojiyo iyadoon waxba la gubinba. Barideeda waxaa la awoodi karaa, lama aqrin karo, inta lasoo khulaaseeyo oo la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel oo kitaabta ku taallo oo sidaa loo isticmaalo, looma isticmaali karo sidaa. Marka saasaa lagu joojin karaa, soo waxba la gubinba.
Waa tahay. Culimadii meesha isugu timaaday meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Maraykanka ka yimaadeen, Yurub bay ka yimaadeen, dalalka islaamka ay ka yimaadeen. Waxaa jira culimo Soomaaliyeed oo ama deegaanada Soomaalida jooga ama dalalka dariska jooga oo ah culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeedna ay aada ugu taxan yihiin, islamarkaana ay aaminsan yihiin, fatwooyinkoodana ay qaataan, aadna u yaqaanaan. Dad baa waxay isweydiinayaan oo ay su-aal gelinayaan, maxay tahay sababta loogu baahday in Maraykan iyo Yurub iyo meelo fog culimo laga doono, iyadoo culimadii Soomaaliyeed dalalka deriska iyo maaragtay deegaanada Soomaalidaba ay joogaan oo ay yihiin weliba culimadii Soomaalida wax ka qaadanaysay? Marka bal meesha waad joogtay dabcan, xoogaal baa u tahay, maxay tahay sababta culimadii Soomaalida waaweyneed ee deegaanada Soomaalida ama dalalka deriska joogtay looga tagay ee loogu casuumi waayey shirkaasi,
Waa arrin la isweydiin kara wey.
oo ka soo muuqashooda weliba ay wax weyn Soomaalida u samayn lahayd iyo dowladda Soomaaliyaba?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa exactly erey la isweydiin kara wuu yahay. Laakiin waxaan qabaa guud ahaan dadka waa loo yeedhay. Dowladdu kolkay go'aansatay dadka inay u yeedho, cidda ha laga taga mayna odhan iyadu. Waa la qaybiyey culimada, dabeedna waxaa loo xilsaaray culimo dadka u yeedho. Dadku waa la kala mowqif iyo fikir duwan yahay, caqaa'idka waa la isku hayaa, masaa'il badan baa la isku khilaafsan yahay. Marka inta isku tiimaba idinka isku yeedha baa la yidhi. Sufismka culimaa loo yeedhay, deedna waxaa lagu yidhi u yeedha culimada shirka inooga baahanayn, inooga maarmin, meesha doonaan ba ha joogeene, dal iyo dibadba. Salafismka saasoo kaleeto iyagana rag ba waa loo yeedhay, waxaa la yidhi u yeedha. Tayaaradan kala bedelan oo dhan saasaa loogu yeedhay. Marka tayaarka iyagu dadkooda ka soo tegey, eeddu waa un ayaga dhexdooda eh, xagga xukuumadda horta ma jirto. Marka waxaase macquul ah in loo yeedhay oo lala hadlay qaarkood, deedna nin walba laga yaabaa inuu cudurdaar uu kiiso xaggiisa ku baaqday, waa macquul qaarkood in lala hadlay. Cudurdaarkaas marka mid socon kara hadduu rabo ha noqdo ama yuuna socon waayin waa wado kale, laakiin in la koolgareeyey qaarkood way jirtaa. Marka yeedhitaanku wax laga tegay culimaa oo intaana ha loo yeedhay ma jirto, waa loo yeedhay culimada kulligood.
Waa tahay. Inta la ogyahay waa markii ugu horreysay intaasoo culimo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ka timaaday ay isugu timaado magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay isugu yeerto shirweyne intaa la egna uu ka dhaco magaalada Muqdisho, oo weliba culimo kala duwan oo laga yaabo inay maaragtay kala afkaar duwanaayeen ay meesha isugu yimaadaan, lagana hadlo dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda dowladda ka soo horjeeda.
Afkaar duwanaayeen.
Ahmiyad intee la eg buu ayuu shirkani u lahaa howlgalka hadda dowladdu ama dagaalka dowladda oo dee ka soo lagu hayo maaragtay ama looga soo horjeedo kooxda dowladda ee la dagaalamaysa?
Ahmiyadu weyn buu leeyahay, waayo dadka shacabka ah culimadan unbay kala taageersan yihiin. Culimadii oo fadwo midaysan ka soo saartay gulufkan colaadeed ee nimanka lagula jiro in la sii dhammaystiro, haddee dadkii shacabkii dadweynihii ayaa dowladda taageero sidaas ugu muujinayo, sababtoo ah sufismka shacab badan bay leeyihiin, culimadan kalena sidoo kale iyaguna culimadii oo meesha wada joogto oo fadwada nimankan ku wajahanna isku raacsan markii la arko, haddee dadkii kurka loo ahaa ee shacabka ahaa ee culimadu kurka u ahaayeen arrinkaasi way soo dhaweynayaan. Xukuumaddiina iyadana sidoo kale isku waafaqsan tahay, dadka kurkiisi marka meel buu maray wey. Faa'iidada ay u leedahay waxaa kow ka ah dadweynihii ayaa waxay wada qaadanayaan si automatic qalbigooda u gelayaa nimankan in la laayo oo la iska celiyo oo waddanka laga saaro inay sax tahay bay dadweynuhu qalbigooda ku dhegaysa, maadaama culimadii kala bedeleed ay sidaa isku waafaqeen, xukuumaddiina ay sidaa wadato, dadkii oo dhanna ay sidaa wada wataan. Marka dadkii raciyadda ahaa ereygaasi way qaadanayaan. Marka waxaa fududaanaya nimankan deegaanada ay joogaan ay ka taliyaan ay dadka ku haystaan, dadku inay ku dhiiradaan ayay fududaynaysaa, wayna ka cabsanin mar dambe oo sidaa marka dowladda ay ku taageeraan. Marka qodobkaas dowladda ahmiyad buu leeyahay.
Waa tahay. Hirgelintiisa marka sidaan ognahay dhowr iyo toban qodob ayuu ka koobnaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynahaasi oo warbaahinta loo akhriyey, dadkuna ay aada u falanqeynayeen markii la soo saaray warmurtiyeedkaasi.
Aad iyo aad.
Hirgelintiisa marka dad badan baa dee waswaas ka qaba oo isleh armuu dhaqangal noqon waayaa. Rajo intee le baad ka qabtaa in qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkaasi shirweynihii culimada inay dhaqan galaan oo sidii ay ahaayeen maaragtay loo hirgeliyo?
Horta hirgelintiisu xukuumadday u taallaa. Culimada waxaa laga rabay inay caddeeyaan, wayna caddeeyeen. Mar hadday caddeeyeen, haddee culimadu ciidanna ma aha, maamulkii saraakiisha ciidanka xukumaysayna ma aha, dowladdii ciidanka ay dowladda samaysayna ma aha. Ayagu fadwadooda diineed ay ku wajahan inay soo saaraan bayad xaqoodii way guteen. Marka nufuudka iyo fulintu xukuumadda ayaa iska leh. Culimadii taageeray muujisay arrintaa inay la garab taagan tahay, diiniyanna ay sax tahay bay culimadu muujiyeen. Mar hadday culimadu intaa muujiyeen, dowladdii baa la rabaa inay dhaqan geliso. Waan rajaynaynaana inuu dhaqan galo.
Oo uu fulo. Qodobka labaad ee kaleete asagana rajaynaya inuu fulo waa kii hay'ad culimo in la sameeyo ah, lajna culimo in la sameeyo laguna xaliyo khilaafaadka jira. Waxaa badan inta badan baarlamaanku kolba qodob baa lasoo dhex dhigaa oo laga doodaa, dabadeedna hadallaa ka yimaada diinta baalmarsan ama aan sax ku ahayn qaabka loo wajihi xataa aan sax ahayn. Arrinkaas waxaa ka soo falceliyey culimo dal iyo dibad kala jooga, buuq iyo isqaqabsiga marka dhaca. Si taa loo shool yareeyo, qodob kasta oy dowladdu damacda inay qaadato baarlamaanka ka doodaan oo la dhex geeyo, waa in hay'adda culimada ee loo dhan yahay ee samaysan loo geeyo, culimadu ay ayaan iyo bilo hayaan, dabadeedna ay waxaan eegaan. Hadday arkaan diinta islaamka arrintan inaysan u fiicnayn, xukuumadda way ku celinayaan, waxay odhanayaan qodobkani sax ma ahee hala stop gareeyo. Dabeedna buuqii markii ka dhalan lahaa baa istaagahaya, oo hadhow markii intii baarlamaanka la horgeeyo ee dowladdu soo bandhigto, kadibna shacabku diin ma aha dhahaan, mar walba iska qabsigii baa yaraanaya. Marka waxay noqonaysaa hay'ad culimo oo taya leh oo baabur u leh waxa aan diin ahayn totally dowladdu inay yidhaahdaan ma soconayo inta aaban laga doodin, een la keenin, een lasoo dhex dhiginba. Marka taasna waan rajaynayaa dowladdu inay iyaduna samayso culimada caynkaasa.
Inta shirka uu socday, culimmadu ma isku soo qaadeen in wadahadal lala galo oo dowladdu ay la gasho kooxdan dowladda kasoo horjeeda? Dooda noocaasa ma jirtay? Maxayse tahay haddiiba ay jirtay aragtida ay culimmadu ka qabeen ku aadan in wadahadal kooxdan lala galo oo arrintan wadahadal lagu xaliyo?
Waxaa la yidhi caycay dhaaftay geeska qabo. Neefka xoolaha ah, looda, ayaa marka uu fadhiisto, abaar u fadhiistay, cay waa la kiciyaa. Marka markuu kici waayo, cay iyo kac iyo ereyada loo isticmaal looma isticmaalo, waa uu linjiyaa. Waxaan malayn qolyahaas wax ka wada hadlaya wada hadal ma aana arkin. Waxaad moodaa dhibkooda qof walba inuu guriga ugu tagtay, deedna in lasoo afjaro guruf awoodooda la wiiqa mooyane wada hadal suuroobaynin, qof walba qalbigiisa inuu arrintaas seef gareeyey. Marka waxa odhanaya anu ma arag wada hadal ha lagu dayo. Kulli anu intaan maqlaya ama aan arkayay wixii iga qarsoona waa meeshiisa, ma arkin. Waxaad moodaa arrintaas inay koosgaraysay sharkooda oo wax ka nabadgelya la waayo. Culimadii noocyadoodii kala bedelaa iyagu iskhilaafsanaa, mid walba uu ka nabadgeli waayo. Shacabkii baa ka nabadgeli waayey, iska ganacsanaya dartiibtiisa dantiisa iskaga qabsanayay, oo maalin walba bambaanooyin iyo gawaari qaraxyo ah baa yaa magaalada lagu dhufanayaa, deedna carrigii baa isla ololahay. Dadkii wax baranhayay ee future-ka ahaa ee soo qalin jabinayay baa ka nabadgeli waayey. Bahaa-intii xoolihii aryihii baa ka nabadgeli waayey. Marka dhibkoodii maadaama meel walba u camimay, awoodooda in la wiiqo oo dhulka la dhiga waddo aan ahayn oo suuroobi karta inayna jirin buu qof walba qalbigiisa seef gareeyey. Marka wadahadal halala furo wax dhahayaba animaba aragba, nimankan lasoo afjaro waxaan ahayn. Marka taa u malayn maayo inay jirto.
Waa tahay. Dowladdu howlgal bay wadaa, dagaal bay wadaa. Marka dagaal uu dhacayana dee hub baa laysu adeegsanayaa.
Aad iyo aad.
Hubkaa laysu adeegsanayo dee ma ahan laba kooxood intay bannaan isugu soo baxaan meel bannaan la isku laynaya. Dad baa wax ku noqonaya, dunya wax ku noqonaysa, maal baa ku burburaya. Iyadoo taa la eegayo, maysan qurux badnayn in culimmadu ay dhahaan bal marka hore inta aan waxa weeye si dadka dagaalkan laba ama dowladdii iyo kooxdan dagaalamaya dadka ku dhimanaya loo badbaadiyo, in bal marka hore wada hadal arrintan lagu dayo?
Waa sax. Horta mar walba wada hadalkuu fiican yahay, oo qofkan xataa khaladka la gale ee diineed baa inta badan ba labo qodob yaa ka kooban. Waxa la yidhaahdo shahwa iyo shubha. Shubha iyo shahwa la yidhaahdaa. Shahwa waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan waxaan uu ruuxan samaynaya khaladka diineeda inay diiniyan u khaldantahay wuu aaminsan yahay. Tusaale koob khamro oo kaleeto, koob khamro ah ayuu qac ka siinayaa. Diiniyan haddaad weydiisanay khamrata xaaraamtahay wuu ku ogyahay. Marka qofkaas oo kaleeto shahwatu nafsi baa u geynaya inuu khamrada cabo. Waxaa ku filan keliya war waxaan uu kula aaminsan yahay inay xaaraan tahay iska daa basaa ku filan, waana basaa ku filan. Kaasoo kale waa laga waaninayaa. Midda kale shubhadana waxaa weeye iyaduna waxaan uu samaynhayo shubha la qalloocantay, deedna diiniyan buu arkaa waana khaldan yahay. Kaasoo kale waanaya iska daa keliya kuma filaatee, in diiniyan lagu qanciyo waxaan uu samaynhayo ee shubhaday la gadoontay inay khalad tahay wey. In lala sheekaysto oo lala doodo oo lala munaadaroodo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagala hadlo ayaa sax ah. Iska daa keliya kuma daynaya, waana kuma daynaya, waayo waxaan wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay ugu dhawaado diin tahay.
Marka inayna diin ahayn waana diiniyan ugu qanciso. Wuxuu ninku diin u aaminsan yahay iska daadaa tiraa inaad diinkiisi daaleedahay buu ku arkayaa. Marka mar walba diintu doodaha sharciga way ogoshahay, wayna furtay. Oo kow waxay kaga bilowdaaba gaalada caadiga ee diinka ogolayn in lagala doodo oo lagu qanciyo. Laba, kuwa muslimka ee shubhadaasoo kaleeta ay la qalloocantay ee fikir qalloocsan oo diinta si qaldan ay u gashay in lagala hadlana ayaduna way rabtaa. Mar walba xujajka sharciyanka ah in lagu qanciyo. Guud ahaan diintu waa arrinkaa waa muqadas.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay. Arrimaha kale ee isweydiinta mudan ee aan doonayo sheekhadan inaan kaa weydiiyo arrimaha shirkaasi la xiriira waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed indhahay ku hayeen shirkaasi intii uu socday, aad baa looga dhursugayay waxa ka soo bixi doona. Dowladduna waqti bay ku bixisay, dabcan dhaqaalay ku bixisay, culimo kala duwan ayay isugu yeertay. Dadkan dowladda ka soo horjeeda ama kooxda dowladda ka soo horjeeda la dagaalamaysana waa koox fikri aaminsan. Waxaana la isku raacay oo inta badan dad badan ay qabaan, ama culimaha ama maaragtay waxgaradaha ama indheergaradaha ama maaragtay khubaraha, fikir in laga takhaluso laga adkaado in ay maaragtay adag tahay ama ay muddo qaadanayso. Marka fikirka ay kooxahan aaminsan yihiin, markii shirkii doodihii kala duwanaa culimmadii isugu yimaadeen wax badan la rogrogay, qaabkee ugu muhiimsanaa oo culimmadu ay isku raaceen in ay tahay sida ugu wanaagsan ee loo wajihi karo ee fikirka kooxdan loola dagaalami karo isla markaana looga guuleysan karo? Waqti intee leegsaba ay qaadan kartaa in maaragtay fikirka iyo waxa ideolojiyada ay aaminsan yihiin lagu soo afjaro ama lagu adkaado?
Horta fikirku waxyaalihii lagu soo afjari lahaa inta badan waddadiisii lama hayo. Waddadiisii waxaa kow ka ah sidaan sheegay, islaanta carruurta dhalayso, islaanta xamaka in la qabto la marjiyo ayaa horta yaa ka horeeyo, waayo carruurta way un dhali undi hadday islaanta intay meesha soo taagan tahay. Qodobka kale ee lagula dagaalamo fikirka waxaa ka mid ah manhajiyadan soconaysa dalka, macaahidda iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo nidaamkan madaarista lagu dhigo inay dowladdu ka kaloos garayso, inay dowladdu kansasho oon la barin dadka. Waxaa kaloo ka mid ah noocyada lagula diriro dowladdu inay cadaalad dadka u samayso. Xukuumadda kolba markaa joogto ee nimankan ka soo horjeedo cadli darri haddii lagala kulmo dadka wax badan baa xagga u riixi kara. Marka waa in cadaalad la sameeyo. Qodobka kale isagana waxaa ka mid ah dadka waxay uga dhigayaan diinta islaamka in lala dagaalsan yahay oon ayaga lala dagaalsanayn. Dowladdu waa inay noqoto dowlad diineed oo mutadayinada oo dhafoorkeedu diin ka muuqdo oo dhaqankeedu diin ka muuqdo oo shareecada islaamka ku socoto oo waxyaalaha akhlaaq darrida kale waddanka ka jirto dhan inay la diriirto iyaduna oo ayna nimankan la diriirin. Waxay noqonaysaa hadday nimankan bas un awoodda saarto inayna diintan ka lahayn awooddan hortaagan ayay iska horwareejisa inay rabto. Sawirkaas ayaa soo baxayo, saabaa waxay keensanaysaa nimankan wax badan dadka inaynan kusii kicin. Waa in ay waxyaabaha diimeed ee kale aan ognahay waddanka ka jira ee khaldan ee diinta islaamka khalad ku ah waa in ayadana sida oo kale lagala dowladdu ayaa waxyaalahaas ay la dagaalanto. Marka dowladdu qodobo haas iyo kuwo kaleetaba oo kale ayaa waxay keensan kartaa qodobkan inay foociso oo ay meesha ka saarto. Laakiin haddaad nimankan ula dirirto dee waxay noqonaysaa awooddan baad iska horwareejinaysaa. Annaga marka ka culimo ahaan waxaanu isnidhi umuurta inta badan culimadu gacanta uguma jirto. Dadka ay gacanta ugu jirto qodob saxan hadday qaataan inaan qodobka ku garab istaagno, kadibna qodobada dhimanna aan kusoo biirino oo ku biirino oo ku biirino, intana ku dara berri, intana ku dara, intana ku dara. Marka annagu waan dareemaynaa waxyaabo badan inuu jiro oo nimankan dadku inaynan ka hor imaanin ama fikirkooda inuu sii jiro sababahayo waan dareemaynaa. Laakiin maadaama oonan amarku gacantaanada una ku jirin, kolba awooddaanada intii ah baan yaan annagu yaan soconaynaa. Laakiin annagu hadday gacanta noogu jiri lahayd sida uu kusoo afjarmi lahaa waanu garanaynaa. Marka laakiin dadka hadda uu gacanta ugu jirto waxaan leenahay tilmaanta qaata. Fikirkan muddo badan buu soo jiray, muddo badanna wuu jiri doonaa. Wadooyinka tilmaanta dadka ahlu khibrada haddiina ka qaadanin lagu soo afjari karo. Inta iyagu hayaan iyo ina kaloo inta laisku biiriyo fikirkan in lala dagaalamo hadday sax tahay waa inay dawaaci kaloo sababaysa inuu jiraa jiray kuwa kalena la joojiyo iyaduna.
Aad iyo aad. Wahagaag, dadka qaar oo aadka u yaqaana kooxda dowladda kasoo horjeeda Waxay qaarkood tusaale ahaan waxaan daawaday waraysi uu bixiyay nin la yidhaahdo Abwaanguure. Waxa uu leeyahay dadka nimankan ku biira ee kooxdan qaybta ka noqda waa tusaale ahaan dadka laga caqli badan yahay ee dhegweyn tahay oo kale, mid laga yaabo aabihii hooyadii inay isfureen, qof wax tabanaya oo maaragtay intii dhib lagu sameeyey xaggan u cararay oo laga yaabo inuu cadaalad ka waayey xaggii dowladda oo kale. Dhanka dowladda marka la fiiriyo, ma siiseen talooyin ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliya cadaalad ay ku heli karaan ee aysan ugu baahan karin nimanka dhankooda inay u cararaan?
Horta arrinkaas ninkaa waa runtii, sababtoo fikirkan khaarijinimada ah ayaaba doqonnimo ku salaysanba. Nabigana ku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo wuxuu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun xudathaau lasnaani sufahaau laxlaam. Dhalinyaro ayaa aakhiru zamanka imaan doonto dabaalla doqomo ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay maba caqliba ma lahaba, khibradna ma laha. Dhalinyaray u badan yihiin. Ninku markuu dhalinyaro yahayna ma laha khibrad badan iyo tajribo badan ma laha. Wacyi ahaan nin xoogaa soo joogay oo muddo waxaan qiyaasi kara oo nin weyn oo shuyuukhatu sini ah, da ahaan nin weyna ma aha, cilmiyan nin weynna oo ma aha. Labadaaba maadaama uu ka yar yahay, fikirkan sida bannaanba doqomada inta badan gala. Tayadu waa la ogyahay, waa meel gaaban bay wax ka qabtaan. Qodobka kaleete ee uu leeyahay walba waxaa dad noocaasa gala, iyadana inta badan dadka la adeegsaday falalka waaweyn fulinhayo waa dadka iska yar nooca u badan ee imacana iska ah, lasoo urursado, wax loo sheegsheego, deedna isgub oo isqarxi la odhanhayo. Darbijiifka isaga badan yihiin, waa laska soo urursanayaa. Fikirka hagaya intaa uu ka weyn yahay, laakiin kan wuxuu kaga gudbayaa dhiiqada. Dadkan dhiiqada laga gudbay, dabka lagu shubayo ee la daadinayo, dad ma aha caqli leh, dad maxas ah weeye oo masaakiina. Noocyadaa kala bedelan bay isku jiraan darbijiifyada iyo waxyaalaha kale uu sheegahayo. Tala bixinta xagga dowladda ah waanu siinay taladaasi, oo waxaa yeelay markii dad culimaa meesha yimaadaan, culimo sideedaba caqliga way celceliyaan, waa inaa miiraan waxbaa marka dambe ka soo baxo. Aniga ka shaqsi ahaantayda hadallayda waxaa ka mid ahaa afar qodob in guud ahaan dowladda iyo dadka aan dowladda ahaynba ay u dadaalaan oo ay saxaan. Afarta qodob waxaa ka mid ah alcadlu, cadaalad haddii la waayo oo xukuumaddu cadaalad samayn weydo, laga soo bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ugu yara ugu hooseeyo, xafiis walba ee ilaa sad ee to sad laga gaaro, ka ugu weyn xafiis walba ninka joogo iyo xaaqinka inta ugu hooseysa, haddii cadaalad samayn waayaan oo ilaamaha garsoorka cadaalad samayn waayaan oo cadaaladdu cadaalad lagu dhaqmi waayo, dadku inay kaa cararaan cadaalad darri awgeed bay sababaysaa. Marka waa in cadli la helo. Dulmi iyo jawr iyo istibdaad haddii la helo, miisaanka kaasoo horjeedo way buuxin. Waxaa kaloo taladeeda ka mid ahayd qodobka labaad alwafaa bilcuhuud, ballamaha in la oofiyo, shacabkuna ay oofiyaan, dowladduna ay oofiso. Waxyaalaha inta badan xukuumaddu, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirada waxay ballan qaadeen inuu fulay sharaf ku leedahay. Hadduu fuli waayo kuwii dambe haddee shaki baa dadka galahayo. Xukuumaddu dadkeeda waxay ku kasbataa waxay u ballan qaado, maa wacaytu ilaa wafaytu oo kale, wax ma ballan qaado ilaa waan fuliyaa. Waxay u ballan qaado inay u fuliso. Haddii xataa ay ka gaabiso oo fursadda u saamixi weydo, inay sharaxdo sababihii keenay inay gaarsiin weydo, inay ku qanciso shacabka. Waxyaalaha dadka lagu soo jiitay ka mid tahay. Qodobka kale saddexaad isagana waxaa ka mid a waxa loo yaqaano khayaana. Haddii bulshadu iskhayaanto oo khayaano iyo dhibaato iyo isminjaxaabin iyo isku dhigid meesha uu yaallo, war meeshan wax kalaaba ka jira intii la yidhaha dib looga faarumaysan hayaa. Marka waa in la helo khayaano la'aan, waa inaysan khayaano meesha aynan imaanin. Qodobka kale isna waxaa ka mid ah asidqu, run. Qofka markaad mas'uul tahay, wax run ah oo sax ah oo bareerahaadu cad yahay waa in lagugu yimaado. Laablaab haddii lagugu barto waa laga hanjabayaa. Marka runtu waxay ka mid tahay waxyaalaha xalka ee bulshada isku hayso, xataa muslimiinta keliya maaha, gaal iyo islaamba, wada macaamilka basharku Ilaahay ugu talagalay waxyaalaha la isku aamini lahaa bay ka mid tahay. Ballan in la isku oofiyo, cadaalad in la sameeyo, khayaano inaan la sameynin, amaan qofku amiin uu yahay, iyo in run lagu dhaqmo. Marka talooyinka anigu shakhsi ahaan aan bixiyey, goobtiina ka sheegay, goobo kalena aan ka sheegay, waxaa ka mid ah qodobadan. Marka talooyinkaas waanu siinay iyo kuwo kaleeto oo badan. Haddee ku dhaqankana iyo inay dhab u qaataanna haddii Ilaahan baa waafajin karo, annagu sheegidda aan leenahay. Marka waa lala taliyey. Waxaad moodaa haddiuna dib wax kaga imaan doonin eega siduu u socdo soo afjarka nimanka waa ka go'aan.
Dagaal buu qaaday saddex dhinacba leh. Gacan military wuu bilaabay oo xaggaa uu kala diriiray, xagga dhaqaale iyo akoonna kaxidhna wuu kala diriiray, xaggii diinta iyo culimadii magac diineed ay kusoo dhexgabanayeenna inaynan diinta shaqo ku lahaynna wuu keenay, iyaduna culimadii isu keeno fadwo midaysan buu ka soo saaray. Marka wadooyinkii nimanka lagula diriiri lahaa cagtu saaray, waxna way u dhiman yihiin. Marka inuu dhammaystirana waan ka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Xasan Sheekhow, sanadkan hadda bilowday ee 23-ka ah kusoo afjar kooxdan dhaqdhaqaaqeeda tootaliba, taariikhna way ku gelaysaa. Wax kale haddaadan qabanin, Soomaali kuna hadaad ka horwareejiso, lug weyn baad u qabatay ood magac iyo taariikh aad ku leedahay. Waxyaalo badan baan rabnaa inuu bedelo oo Soomaali kulligeed ba isku raacsan yihiin dhib inay ku tahay. Marka laakiin hadduuna wada bedeli karin xataa nimankan, horta hadduu Soomaali ka horwareejiyo oo waabay jiri jireen la yidhaahdo oo dhinacyadii loola dagaali lahaa oo dhan u dhammaystiro, xagga awood military inuu kusoo afjaro, fikirka inuu la zuuliyana uu iyadana dagaalka uu ku darsado, wadooyinka aan tilmaamayn oo dhanba hadduu qolyahan xididada u siibo, taariikh wanaagsan ayay u noqonaysaa qodobkan. Marka sanadkan hadda bilowday yuuna kugu dhammaanin nimankan oo kula joogo waddankaanu leenahay.
Aad iyo aad.
Okay.
Waata intii aad Soomaaliya joogtay ama shirki kadib, bal dadka Soomaaliyeed siday u arkaan baad is leedahay? Dee nin Soomaaliya baad dad Soomaaliya ku dhex jirtaa, marar badan waa laga yaabaa inaad dad Soomaaliyeed la fadhiisatay oo aad maaragtay ay wax kaa weydiiyeen ama aad wax uga sheegtay bal Soomaaliya iyo xaaladda ku jirta iyo howlgallada hadda socda. Dadka Soomaaliyeed siday u arkaan howlgalka dowladda ay wado?
Dadku dhammaan dowladda howlgalkeeda way raacsan yihiin, ma kala harsanaa. Nimankan in meel la saarana way rabaan, laakiin way cabsanayaan oo inta ha hadlo in berri qoorta la kala gooyo ayuu ka cabsanayaa. Hadduu dowladda yarta taageerana wuxuu ka cabsan dowladdina wax u tari weydo. Marka dowladdu waxaan leenahay shacabkiina way idin taageersan yihiine, nimankanayna ka cabsanayaan inaad wax u tari weydaan intay idin garab istaagaan, dadka dhiiqaha gelinine aayarkoo dadka ka soo afjara nimanka. Dadku way rabaan laakiin ma caddaysan karaan. Haddaad xataa la sheekaysato waa cabsanaya inaad adiguba tahay buu kaa yaayo, gaar ahaan haddaad wadaad tahay kasii daranba. Bidhaan wadaad hadduuba kaa dareemo hawsha aan la soo hadal qaado, reefis buu qaadan, wuxuu leeyahay saaqa hay gelin, adiga laftaadu kaa shakisan yahayba, wadaadoo dhan baa laga shakisan yahay. Marka heerkaasay gaadhay. Dad badanna iminka soo bislaansho soo dhiirasho ah baa jirta. Wax badan sidii hore hadda way ka yar duwan tahay, laakiin cabsidu way taallaa in qoorta laga kala jaro iyo ka baqayaan xukuumaddu. Waxaan leenahay nimanka dadka ka horwareejiya shacabkiinana saas.
Waata aad u mahadsanta. Arrinta cabsida waa arrin jirta weeye, oo mararka qaar xitaa waxaa la yidhaahdaa kuwa kooxdan ku jira xataa haddii ay ka bixi lahaayeen waxay ka cabsanayaan in ay dilaan. Saasay marka waxay danta biday in iyaga ay iskaga dhex joogaan oo dantu ay ku qasabtay in iyaga fikirkoodii ay ku qanacsanaadaan.
Aad iyo aad.
Idinka laftirkeena dee culimo badan oo waxaa jirta ama dalal deris oo nabada ka yimaada ama kuwa dibadaha ka yimaada oo dalal nabada ka yimaada kadibna iska laabtay. Malse kale idinka laftirkiina dadkii dhooqa ama dhiiqaad waa ugeliseen kadibna waad ka tagteen.
Wallaahi horta dadka dibadaha ka yimid ama dowladaha dariska ka yimid ee meeshoodu inta badan ay amni tahay ee barnaamijkan ka hadlay, ayagu way iska tageen, dhibna kama baqayaan. Laakiin dadka gudaha joogo ee ergada ka mid ah ee Xamar iyo gobollada ka yimid, horta kuwaas waa run oo khatartu way ku badan tahay. Das waay ay maaragtay la baqbaqayeen oo ay dib iskugu qabanayeen, qaarkood shirarka ayna ka hadlinba. Marka waxaan leenahay dowladdu dadka annagu dhiiqa ma aanan gelinine, xukuumaddii u yeedhay ayaa dhiiqa gelisay. Marka xukuumaddu waxaan leenahay hawshan afjara, haddii kale shirarka dambe laisugu imaanayo nin walba wuxuu leeyahay saaqa hay gelin haddaad waxba qabanaynin. Shirkan haddii dadka isugu yimid inta la ugaarsado la laayo, dowladdina waxba ka qaban weydo oo goobihii ka xoreyn weydo, haddii kuwa kale dowladdu waxaa saaqa hay gelin baa soo bixi doonta. Waa das waay aan kuu leeyahay dowladdu hasoo waxan ha afjarto, sharaf bay u tahay, sumcad bay u tahay. Nimankani waxay la dagaalsan yihiin horumarka Soomaaliya oo dhanba. Laamiyada dhulka lama dhisi karo, bilicda waddanka lagama shaqayn karo, nabad looma wada noolaan karo. Soomaali sawir waxaa ka baxay qof kastoo Soomaali markii la arko in argagixiso lagu maleeyo caalamka. Waxaa ka baxay markastoo qof Soomaali la arko diinta inuu khalad fahansan yahay in loo aamino. Annaga maxaa hoyga xumaanta naga dhigay? Sabab ayagaa noogu ah. Marka waxaan leenahay sharaf bay noqonaysaa mas'uulkii ku guuleysto nimankan inuu waddanka ka dahiro, ka nadiifiyo.
Marka sharaf bay u tahay. Wadaadadii kale fikirka duwanaa ee iswada haystay ayayba guri isugu keeneen oo ayagoo wada qaxa oo dil iyo toog ku wada xukuman ayay meel isugu keeneen. Waxay baaqi yeesheen ma jirto. Sumcadda marka dowladdu waxay ku jirtaa nimankan inay la dagaalanto.
Aad u mahadsantahay. Waan soo gabagabeynaya Sheekh Aadan. Kooxda dowladda ka soo jeeda waxaa la yidhahdaa dee kurweyntooda waa nooshahay, waxay dabka ku daadiyaan ama isqarxiya ee dagaalka gala waa dhalinyaradii wey. Xaggana culimadii waa isu timaaday oo fatwa bixiso, nin walba gurigiisi ayuu iska aaday. Nina waxaa laga yaabaa dee saan horeba u sheegnay inuu meelihii ka yimaado iskaga laabto nabadaha. Nina waxaa laga yaabaa gudaha Soomaaliya inuuba laga yaabo inuusan gurigiisa xitaa seexanin oo ilaalo u haysto, iyagii uu ka cabsanayo. Si dadku ay u dhiiradeen, maxaa diidaya culimada inay qoriga qaaday dagaalka gasho, maadaama dadkii ay gala dheheen, dowladdiina gala ay dheheen, una fadwoodeen?
Lakaana axsan. Culimmadu horta qori qaarkood way qaateen oo hadda Guriceel 2008 bishii 12aad ee ugu dambeysay 5 markay maraysa taariikh 5 ayuu dagaal ka bilowday. Waxaa xusid mudan waa nimankii koowaad ee Guriceel u bixiyo magacan khawaarij ayagoon la dhihi karin. Waa nimankii koowaad ee ku dhiirado xabad ku rido ayadoo aan lagu dhiiran karin. Lama inkiri karo dowrkooda. Waa nimankii shacabka baray nimankan in lala diriiri karo, khawaarijna la odhan karo. Deedna waaba lagu bilaabo culimadaas way la dagaalameen ee xilligaa shacabkii baan baraarugsanayn oo markay khawaarij dhahaan leeyahay maxaa khawaarij ka dhigay baa la odhanayaba. Laba firqoo diin isku haysan baa loo arkahayay. Kolkay yidhahdaan nimankan halala diriro, dad badan baa yaa xagga dambe istaagahaya. Marka culimadu qaarkood way la dirireen, qoryihiina way qaateen, ilaa haddana diyaar bay u yihiin dagaalka inay sii wadaan. Ee qaybta kalow kusoo biiran baan leh, wayba socotaaye kusoo biiran baan leeyahay hawshu nimanka in lala diriro. Culimo qaar way wadaan bay wayna ka go'anta iyagu inay la diriraan.
Waa tahay, waan soo kobaynaa. Fariintaada ugu dambeysa ee aad doonayso inaad maaragtay u dirto dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo culimada iyo waxgaradka ee ku aadan howlgallada hadda socda, maadaama shirka culimada aad ka qayb gashay?
Howlgallada hadda socdo horta guud ahaan xukuumadda waxaan leeyahay nimankan tallaabada aad ku hayso sii dardargeli. Xukuumadda sayntaanu maroojinaynaa si ay usii tallaabada usii kordhiyaan. Nimankan danta shacabka iyo dowladda iyo dadkaba waxay ku jirtaa nimankan in awood lagu wiiqo, dabadeedna awooddani ha joojinina wax kastoo idinku hor yimaado. Shacabkuna waxaan leeyahay garab istaaga arrinkaas si horta nabad loogu wada hadlo. Lama wada hadli karo, laskuma imaan karabe. Shacabkuna waxaan leenahay dadkaas garab istaaga. Guud ahaanna Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa sharaf Soomaalinimo ha la ilaaliyo iyo gobonimo Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Nin walba muwaadinnimo ha muujiyo, dalkiina jeclaada, inay dalkooda jeclaadaan xubul wadanka oy dalkooda dal ka soo saartaan. Maalin dhaweyd ba waxaan u sheegaya qolyo Maraykan tusaale ahaan waa dhul, Soomaaliyana waa dhul. Dhulka dhulka kama fiicno haddaan anagu ka fiicnayn weli dhulka qaabka u yaalla. Dad baa dhulkiisii sidaa ka dhigtay inaad u shaqa tagta sababay inay loo dhammaystira noocyadiisa kala bedelaa. Dadkii waddanka u dhashay baa harkaa gaarsiiyey oo heerkaad garanaysaan dadkaasaa gaarsiiyey. Ee dhulkiina gaarsiista idinkana 9-ka bilood ku dhalatay buu ku dhashay. Waxa ay sameeyeen iyo wax ka badanba waa samayn kartaa adaa muslima oo ka miskax badan oo ka diin badan oo wixii hagaajinaya dalka iyo dadka u roon oo dhanba diinkii baa sheegay, waana la garanayaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay muwaadiniin noqda oo dalkiina wax ka dhiga. Afar xaaloo dalka Soomaaliyeed leeyahay dalalka caalamka leh anu intaan garanaya waa yar tahay, afar intaa ku urursan tahay. Dal xeebta intaa leeg iska leh, misna webiyada intaa leeg ay marayaan, misna dhulbariyeedka xoolodaaqa intaa la egna haddana leh, isla markaana shidaalada iyo macdanta intaa la egna haddana ku duugan. Afartaa dala isugu tagtay wuu yaryahay. Marka dalkiina waa hodan, idinkunbaa ka shaqaysiin la. Marka miskaxdii iyo caqligii iyo kartidii iyo laabtii iyo go'aankii dalka waxa laga soo saari lahaa oo gacan midaysan ah intaad isla qaadataan oo wadaniya dareentaan ood gobonimo iyo sharaf ilaalisaan, dalkiina dal ka dhigta, wax ka wanaagsan ma jire.
Wahagaag, aad u mahadsan yahay Sheekh Aadan Qutubi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa culimadii ka qayb gashay shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee culimada Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, loogana hadlayay howlgallada dowladda ay kula jirto ama howlgallada dowladda ay wado ee ka dhanka ah kooxda dowladda kasoo horjeeda.
Waa uu ku mahadsan yahay waraysiga iyo wakhtiga uuna siiyey iyo faahfaahinta uu naga siiyey shirkii, ahmiyadda uu lahaa iyo waxyaabihii inta badan ama intii uu socday looga dooday. Waan u mahad celinayaa Sheekh Aadan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.